Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu maanta waxyar ka warrami doonaa madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Xusni Mubaarak, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday 25-kii bishii February 2020-kii. Oday howlgaba ayaa uu ahaa, oday ahaan waxa uu jiray 92 sano jir. Xusni waxa uu ahaa jiita ama keligii taliye caana ah. Masar waxa uu xukumayay 30 sano, laga soo bilaabo sanadkii 1981-kii ilaa 2011-kii oo xukunka laga tuuray. Ruugcadaayin badan siyaasadda iyo maamulka kasoo butarinaya ayuu ahaa. Wakhtigaa uu Masar xukumayay aad baa loo tixgelin jiray oo madaxweynayaasha laga haybadaysto ayaa ugu horreeyey. Sanadkii 1928-ka ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Kafra al Misla. Barashada milatariga ayaa uu galay, wuxuuna qaatay kuliyadda barashada diyaaradaha. Baylood diyaaradeed ayaa uu muddo ahaa. Sarkaal ka tirsan ciidamada hawada Masar ayuu soo noqday. Waxaa kale uu noqday abaanduulihii ciidamada hawada Masar. Sidoo kale waxuu ahaa ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar. Markii Israa'iil iyo Masar is haysteen xurguftii ka kacday kanalka Suweys, Xusni aad ayaa uga dagaalamay. Arrintaas waxay ka dhigtay haliyey qaran oo muddadii dambe aad loo tixgeliyo. Sanadkii ku xigana darajo sare ayaa loo dalacsiiyey. Sanadkii 1975-kii ayuu madaxweyne Anwar Saadaat madaxweyne ku-xigeen u magacaabay Maxamed Xusni Mubaarak. Booskan isaga oo matalay wuxuu ka qayb galay waanwaantii u dhexaysay Israa'iil iyo Masar. Riyaad iyo Dimishiq ayuu tegay Sebtembar 1975-kii si uu uga warramo heshiis ay Israa'iil wada galeen. Waxa uu kulan ka diiday madaxweynihii Suuriya ee wakhtiga, mudane Xafiis al Asad. Intay wada kulmayeen boqortooyada Sacuudiga, waxay kulmeen weliyul cahdigii Fahad oo markaa hore u diiday inuu la kulmo Anwar Saadaat. Xusni waxaa lagu dhaawacay shirqool lagu dilay Anwar Saadaat. Shirqoolka waxaa sameeyey taliyihii ciidamada, sarreeye guuto Sambaloni. Markii Anwar Saadaat la dilay, waxaa xukunka si kumeel gaadha ula wareegay maxkamadda ciidamada. Sanadkii 1981-ka ayuu Xusni noqday madaxweynaha Masar, wuxuuna ahaa madaxweynihii afraad ee Masar. Dalka dib u dhis badan ayuu ku sameeyey, horumar fiicanna uu gaadhsiiyey. Ururkii wadamada Carabta ayaa uu dib ugu shiday oo Masar kaalin fircoon ayaa ay ka gashay. Waxaa la xusaa inuu ahaa madaxweynihii tirada yar ee diiday inay Israa'iil booqdaan. Wuxuu ku guuleystay inuu xiriir wanaagsan la yeesho Midowgii Sofiyeeti. Xukunka markuu la wareegay waxa uu qalabeeyey oo dib u habeyn ku sameeyey ammaanka, dhaqaale gooniyana wuu qoodeeyey, meel majeetana wuu gaadhsiiyey. Colaaddii gacanka Masar qayb ayay ka ahayd oo Xusni ayaa hogaaminayay. Shirqoollo badan ayaa loo dhigay oo uu ka badbaaday. Ilaa lix shirqool ayaa loo dhigay, sida BBC mar hore ay sheegtay. Madaxweynihii labaad ee ugu muddada dheeraa dalka Masar ayaa uu ahaa. Waxaa keliya ka muddo badnaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Baasha, kaasi oo dalka Masar xukumayey muddo 43 sano ah. Dalka waxa uu qabtay 1805-tii ilaa 1848-kii. Xusni dabayshii Carabta ee la odhan jiray Spring, Arab Spring ama Rabiic Alcarabi ayaa galaafatay, taasi oo kasoo bilaabantay dalka Tunisia. Waa xukunka laga tuuray 2011-kii. Mudaharaad socday 18 maalmood ayaa February 2011-kii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xusni bay iscasileen, awooddii dalkana ay ku wareejiyeen ciidamada qalabka sida. Wixii intaa ka dambeeyey Xusni waa la eedeeyey oo jeel ayuu galay, waxaana eedda lagu daray laba inamood oo uu dhalay. Xadhig ayaa lagu xukumay, dhowr mar ayaa arrimo caafimaad markaa looga saaray. Muddooyinkii dambe markaa mar waa la eedeynayey oo xadhigaas ayuu ku jiray, mar kalena waa laga soo saarayay, xaalado caafimaad ayaa la soo darsayey. Allah u naxariistee, 25-kii Febraayo 2020-kii ayuu geeriyooday Maxamed Xusni Mubaarak. Allah u naxariisto.